Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la qaatay madaxda Geeska Afrika, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Kenya iyo weliba madaxweynaha Jabuuti, waxa uu ka codsaday in doorashada uu rabo Soomaaliya ay qayb ka qaataan. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan qabto doorasho deegaano gaar ah aan ka qabanayo. Haddii aan garab buuxo ka helo wadamada Geeska Afrika, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, waxa aan samayn karaa doorashada aan rabo." Wuxuu madaxdaasi u sheegay arrimo badan oo sir u ahaa, balse way soo dustay sirtii. Soomaalidu badankood way ogaadeen, maantana sirtiisii bannaanka ayay taallaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in aan doorasho lamida tii uu qabtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inaan ka qabto Soomaaliya." Ra-iisul wasaaraha Etoobiya goobaha isaga gacanta uu ku hayo keliya ayuu doorasho ku qabsaday, mar labaadna uu Etoobiya ku hogaaminaya. Aniguna waxaan rabaa, buu yidhi, Soomaaliya inaan ka dhigto deegaanada aan anigu gacanta ku hayo keliya doorasho ku kooban, oo aanan u geyn doonin deegaan kastoo aniga la iga soo horjeedo ama cadowga argagixisadu ay haystaan. Wuxuu sheegay dastuurkii dalka inuu bedelay, waa dastuurkii Soomaaliya, wuxuuna ka dhaadhiciyey madaxda Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti in uu ku saxan yahay qaabka uu dastuurkii Soomaaliya u bedelay. Wuxuu yidhi: "Haddii aad ii samaysaan sida aan doonayo, Soomaaliyaan gacanta ku qaban karaa, berrina waxaad helaysaan meel aad Soomaaliya kala soo xiriirtaan." Wuxuu u sheegay dhammaan danaha Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya ee Soomaaliya quseeyo inuu diyaar ula yahay, laakiin uu rabo in doorashada uu rabo ay qayb uga qaataan. Wuxuu yidhi: "Si gaara waxaan rabaa inaad cadaadis ii saartaan siyaasiyiinta mucaaradka aniga iga soo horjeeda. Aniguna waxaan bilaabi doonaa," buu yidhi, "cadaadis inaan ku kalifo siyaasiyiinta marka ay dib ugu laabanayaan Soomaaliya, qaarka aan wadan baasaboorka Soomaaliya, in aan dalabka fiisaha rikaata ka saaro ama aan cadaadis ka soo saaro. Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad cadaadis ii saartaan madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland." Wuxuu sheegay saddexdaasi hadduu gacanta ku dhigo Soomaaliya inuu maamuli karo inta uu nool yahay, oo aynan jiri doonin cid kale oo rafasho la timaada. Si lamida wuxuu codsaday in cadaadis loo saaro madaxweynihii Koonfur Galbeed ee fagaare ka sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iimaanka la'yahay, waana arrin aada uga caraysiisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ugu jawaabeen madaxda Jubba, madaxda Etoobiya, Kenya iyo weliba Jabuuti? Maxaa ku kalifay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danaha Soomaaliya gaarka u ah inuu kala tashado wadamadaas? Madaxweynuhu sida uu rabo waa qaab cadaadis ah oo doorashadiisu ay u hirgeli karto, qof alla iyo qofkii ka hor yimaadana magaalooyinka Jabuuti, Addis Ababa iyo Kenya in cadaadis laga saaro, oo ay madaxdaasi kala shaqeeyaan in cid walba oo mucaarad ku ah aynan ku shiri karin, fariiso karin, kasoo jabhadayn karin dalal Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ay ku jiraan. Wuxuu doonayay in madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland hadday dhacdo in Imaaraadka uu ka keeni waayo natiijada uu rabo, inuu haddana u adeegsado Etoobiya iyo Kenya. Wuxuu aaminsan yahay haddii uu ka maro dhankaas inuu hanan karo Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh inuu iimaanka la'yahay fagaare la yimid, Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu sheegay dhammaan qodobada uu rabo in ay faa'iido ugu jirto Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Waxaan kusoo gudbin doonaa dhawaaqaasi iyo tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigan, marxaladda uu rabo iyo qaabku wax u rabo intaba si gaar ah ayaan u falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxay shaaca ka qaadeen inuu madaxweynaha Soomaaliya doonayo dhulboob cusub oo hor leh, deegaano isbitaalle ay ku jiraan, goobo kale oo ay qaarkood bulsho Soomaaliyeed ku nool yihiin oo Muqdisho ku yaala inuu madaxweynuhu suuqa xaraashka uu keensaday, isla markaana uu doonayo in uu xaraasho maalmaha fooda nagu soo haya si loo dardargeliyo guddigiisa doorashada ee aan cid ku raacsan aynan jirin, ee doonaya in doorashada golaha deegaanka ay ka bilaabaan deegaano Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay inuu maamulo. Haddaba dhulka la doonayo in la boobo ayay siyaasiyiinta mucaaradku farta. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo aada u xasaasi ah ayaad barnaamijka ku daawan doontaan.
Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa, waa YouTube-kan Aftahan Production, inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad noola joogtay, mahadsanida la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan. Ogow, waxaan ahay wariye aan runta ka gamban, haba cabsi ah anigu kama qabo. Shaqadayda cid kasta oo gardaran buudka ayaa kula tunta, waana sida muuqata oo aad mar walba barnaamijyadeeda uga barateen. Kusoo biir YouTube-kan Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kulan Addis Ababa kula yeeshay madaxda Geeska Afrika, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Wuxuu u bandhigay dhammaan sirihii uu watay ee ku salaysnaa doorashada uu doonayo inuu Soomaaliya ka qabto. Wuxuu sheegay doorashadaas inay u hirgeli karaan madaxda Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya haddii ay la fahmaan qaabka uu doorashada u doonayo. Wuxuu u sheegay madaxdaasi inuu dastuurkii Soomaaliya uu bedelay, weliba ka dhigay si faa'iido ugu jirta Geeska Afrika, isla markaana inta uu nool yahay Soomaaliya uu maamulan karo, waa haddii ay garab ka helaan ama uu garab ka helo madaxda Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Wuxuu ka codsaday marka in arrinta dastuurka dalka Soomaaliya ay iyagu la fahmaan oo ay ku taageeraan. Waxaa cajiiba, dastuurka uu bedelay uu maanta Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti garab uga rabo, ma dastuurkii Geeska Afrika mase waa dastuurkii Soomaaliya? Maxaa ka galay Abiy Axmed iyo William Ruto iyo maxaa ka galay Ismaaciil Cumar Geele? Dastuurkan Soomaaliya iska leh. Maxay tahay sababtuu dastuurkii dalka iyo wax ka beddelkiisa maanta uu ugu bandhigayo dalalka Geeska Afrika? Waa yaab. Madaxweynuhu dee baahida kursi jacaylku waxay la gaadhay heer aan kasoo noqosho lahayn. Wuxuu sheegay marka inuu doonayo doorasho uu asagu rabo. Waxa uma qarin, sirtiisii oo dhan ayuu banaanka u keenay, ayaguna warbaahintay u dusiyeen. Siyaasiyiintii uu yiri iga qabta ayay u wada gudbiyeen dhammaan sirtii Madaxweyne Xasan Sheekh. Isaguna wuxuu u maleeyaa in ay faa'iido u wadaan dalalka Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuutiba. Wuxuu yidhi marka dastuurkii dalkana qaabkan ayaan ka dhigay, haddaad garab igu siisaan Soomaaliya waxaan haysan karaa intaan cimrigaygu uu ka dhiman yahay, calaashaan inta aan noolahay aniga ayaa joogi karaa. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan doorasho dhigo. Doorashadaasi siyaasiyiinta ima ogola, iguma raacsana. Waxaan rabaa inaad ii cadaadisaan oo saddexda waddan ee Geeska Afrika ugu awoodda badan baa tihiin. Haddaad doorashadeeda taageertaan, waxaan u qaban karaa sida aan rabo. Marka igu taageera doorashado. Siyaasiyiinta mucaaradka, madaxdii dalkan soo maamushay, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Maxamed Xuseen Roble, Mudane Ra'iisul Wasaare Xamse, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, dhammaan inta hadda loolanka adag igula jirta cadaadis ila saara, doorashada aan rabo ayaan Soomaaliya ka qaban karaa. Wuxuu sheegay marka inuu doonayo qaabka uu doorashada u qabanayo inuu kasoo koobiyeeyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo markii uu doorashada qabanayay tii ugu dambeysay uu ka qabtay oo keliya deegaanada uu gacanta ku hayo, inta kalena uu faraha ka qaaday, sidaasna uu Etoobiya ku maamulayo. Wuxuu yidhi aniguna waxaan rabaa deegaanada aan haysto ama aniga la iga taageersan yahay ayaan doorasho ku qabanayaa, inta kalena waxaan doonayaa inaan doorashada ka joojiyo, Soomaaliyana laga maamulo oo keliya deegaanada anigu aan maamulo, oo doorashadii kasoo baxdana aan Soomaaliya ku dhaqo. Wuxuu yidhi Muqdishoan doorasho ku qabanayaa, Hirshabelle hal deegaan ayaan uga qabanayaa, Galmudug oo dhanna hal deegaan baan uga qabanayaa, deegaanadan Puntlandna waxaan uga qaban doonaa deegaan ka mida, waxaana ka dhigi doonaa deegaanada kale kuwa aan waxba laga soo qaadin. Jubbalandna wuxuu sheegay in uu ka qabanayo gobolka Gedo, Garbaharey, inta kalena uu faraha ka qaadi doono. Magaalada Baydhabo haddii cadaadis laga saaro uu tegi waayana Koonfur Galbeed uu ka qaban doono, Baraawe, inta kalena uu faraha ka qaadi doono, taasoo ka dhigan goobta aan haysto keliyaan doorasho ku qabsanaya buu. Doorashada Soomaaliya 2026 waxaan doonayaa inaan ku qabto oo keliya meeshan anigu maamulo, meel kale doorasho lama rabo. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan ka ilaaliyo deegaanada aniga aan la iga taageersanayn oo aan keliya ku qabto deegaanada laiga taageersan yahay. Puntland oo dhan aan dhaho kursigiina ka doonta Laascaanood, Sanaag aan dhaho halkaas aada Laascaanood keliya, xildhibaanada Puntlandna aan Laascaanood ka soo qaato. Waxaan rabaa, buu yidhi, xildhibaanada Jubbaland inaan Garbaharey ka soo qaato, xildhibaanada Koonfur Galbeedna aan Baraawa ka soo qaato, xildhibaanada Hirshabeellena aan Jowhar ka soo qaato, xildhibaanadii Galmudugna aan Dhuusamareeb ka soo qaato, inta kalena aan idhaahdo hama tihiin.
Sidaasaan idinku maamulaya. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan boobo kuraasta Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, idinkaana garab isiin kara. Haddii Etoobiya iyo Kenya ay cadaadiyaan maamulada aan rabo inaan kursiga ka qaato, baarlamanka ka qaato, kuraasta xildhibaanada aan ka helo, haddii Soomaaliya xitaa la yidhaahdo doorasho dadban baa lagu qabanaya oo anigu tayda xitaa hirgeli weyso, in doorashada dadbanna aan dhammaanba ka dhigo kuwo aniga igu cabiran ama dad aniga ii daacada, kadibna aan kuraasta saas ka dhigo. Inkastoo aan rabo, buu yidhi, 99% inaan dalka Soomaaliya ka qabto doorasho qof iyo cod oon anigu wato. Waxba ma qarin, ma dhihin doorasho qof iyo coday Soomaaliya aadayeysaa. Wuxuu ku yidhi madaxda Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya, doorasho aan anigu rabo ayaan Soomaaliya ka qabanaya. Dadka uu dacweeyey marka waxaa ka mid ah maamulada Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, ay caddaatay in khilaafkooda uu meel sare marayo, inkastoo Lafta Gareen uu horeyba u sheegayoo fagaare ka yiri: "Ilaahayow iimaanka naga qaad haddiiba Xasan Sheekh madaxweyne yahay. Haddaadan Ilaahayow iimaanka usoo celi karin madaxweyne Xasan Sheekh, war annagana iimaanka naga qaad, ilaa nin iimaan leh nin iimaan lahayn lama shaqayn karo. Marka madaxweynuhu maadaama uu iimaanka la-yahay, annagana iimaanka Allow naga qaad si aan wax ula qaybsano madaxweynaha aan iimaanka lahayn." Waa hadal cad oo muuqda uu ku caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed iyo dadkiisa deegaanka, wuxuuna hadda qorsheynayaa inuu qabsado doorasho isaga u gaara. Sidoo kale wuxuu ku dacweeyey dowladaha Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya, madaxda Jubbaland, Puntland iyo weliba Somaliland. Wuxuu yidhi: Ciro, Dani iyo Axmed Madoobe cadaadis ii saara, qoladan Muqdisho joogtana fiisooyinka midaan ku dhibo oo aan ku qasbo inuusan dalka kusoo gelin baasaboor aanan ahayn mid Soomaaliyeed, hadduu damco inuu baasaboorada wadamada ay musharaxiintu ka yimaadaan, sida hadduu madaxweynuhu yahay madaxweyne Farmaajo kale, markuu damco inuu Soomaaliya aado, hadduunan baasaboorka Soomaaliga haysan uunan Soomaaliya gelin, hadduu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uunan haysan baasaboorka Soomaaliga uunan Soomaaliya gelin. Waxaan isku dayi doonaa, buu yidhi, maalmaha nagu soo aadan baasaboorada diblomaasiga inta badan la adeegsado oo ay madaxdeenu wataan in la stop gareeyo bilaha inta ka harsan bisha September, October, November ilaa iyo December, si bisha January qof walba oo ka mida mas-uuliyiintii hore ee dalka ay bilaa baasaboor u noqdaan. Aniguna kuwaasaan cadaadis saara, diyaarad soo qaadi karta ma jirto. Waxaan isku dayi doonaa cadaadiska xitaa in gobollada dalka o dhan aan u wada qaybiyo. Waan riixayaa ee idinkuna qayb igala qaata oo ila cadaadiya madaxda musharaxiinta doonaysa kursiga iyo maamulada aniga iga soo horjeeda. Intaas sababtuu ugu bandhigayo maxay tahay? Wuxuu rabaa doorashadii keligii taliye ee boobka ahayd. Warkiisa waa cadyahay, warkiisa waa cadyahay. Wuxuu rabaa doorashadii boobka ahayd. Waxaa inoo muuqata doorashada uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aynan naga qarsoonayn oo aan u wada jeedno xaalka meesha uu taagaya. Wax alla iyo wixii rajo laga lahaa iyo si kastoo madaxweynaha la doonaya in uu midab kale uun loo yeelo oo si kasta iyo dhinac walba laga maray, waxaa cad inuu weli mowqifkiisa ku taagaya. Waxaa inoo muuqata inuu madaxweynuhu weli mowqifkiisa ku taagaya, mowqifkaas oo aan sal ku lahayn ee badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Waa sida cad oo muuqata oo aan la iska ina tiri karin. Haddaba waxaa meeshaasi ka cad qorshaha uu damacsan yahay sanadka 2026, calaashan 3 bilood kadib, damaca cadaadiska maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, madaxda musharaxiinta la tartamaysa cadaadis gaara uu saarayo, hadafyada iyo qorshayaasha uu damacsan yahay way noo wada muuqataa. Laakiin Ilaahay amarkii, madaxdii uu ku sir qarsaday dhammaantood waxay u gudbiyeen madaxdii ay arrintaasi qusaysay. Maxaa yeelay Etoobiya dana gaara unbay ka leedahay Xasan Sheekh Maxamuud mooyaane, madaxweyne jijiroole ah oo hadba midab iska dhigaya oo markuu doonana meeshuu doono aadaya cid aaminaysa ma laha. Sida ay Soomaaliya ballan la'aanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u taqaano ayaa madaxda Etoobiya iyo Kenya iyo weliba Jabuuti ay og yihiin inuu madaxweynuhu berito hadduu doono xitaa Masar iska aadayo, hadduu doono meeshuu jihada uu u arko inuu siyaasadiisa ka dhex arko ama shilimaan ayuu aadaya. Marka cid aaminaysa ma laha. Hadda wuxuu isleeyahay marka haddii Siciid Cabdullaahi Dan iyo Axmed Madoobe ay Imaaraadku wax ka qaban waayaan, adigu dee Etoobiya iyo Kenya u adeegso mar kale. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ogyahay in siyaasiyiinta qaarkood uu xiriir wanaagsan la leeyahay, bal inuu cadaadis saaro ayuu isku dayaya. Marka qorshe kasta uu maleego maanta shisheeyaha iyo Soomaalida qof ballan la geli karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto, waana sida muuqata. Balse meeshay la gaadho ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo.
Waxaa muuqata kuraasta uu doonayo baarlamanka soo socda inuu boobo, boqolkiiba rajadiisu ma dhama 10, cid ka aqbalaysana ma jirto. Inuu yidhaahdo Puntland oo dhan kuraastoodii ha la geeyo Laascaanood waa riyo cad waaye. Inuu yidhaahdo Jubbaland kuraastii ay lahayd ee golaha baarlamanka Garbaharey ha la geeyo waa riyo, mana rumoobayso taas. Hadday rumowdo ama uu isku dayana, dowladda Soomaaliya looguma yeeri doonee, waxay noqon doontaa dowlad qabiil ama dowlad koox. Soomaaliyana meelay ixtiraaf ka helaysa ma jirayso. Hamoodin Xasan Sheekh inuu dadka xoog ku haysto. Mandate-uu leeyahay, sharciyuu ku joogaa. Haddii uu sifo sharci darro ah madaxweynuhu u weecdo, waxaa meesha ka baxaysa mas-uuliyaddii loo igmaday iyo ixtiraamkii madaxweyne, meesha way ka baxaysaa. Xasan Sheekh wuxuu Soomaaliya madaxweyne ka yahay 2022 15-ka May ilaa 2026 15-ka May. Habeenka 15-ka May la galo, hadduunan dalku sharci iyo nidaam aadin, cid uu madaxweyne u yahay iyo cid arrintiisa dhegaysanaysa ma jirto. Wuxuu keliya uu maanta hadli karaa inta mandate-ka ka dhiman. Hadduu marka waddo sharci darraa uu aado, cid uu madaxweyne ugu noqon kara male, maxaa yeele Soomaaliya sifo sharci iyo kala dambeyn baa lagu maamulaa ee xoog iyo anaa eri laguma maamulo. Waana meesha cad oo muuqato aan u wada jeedno. Bal aan aragno halka ay la gaadho qariska tuurka doorasho ee uu doonayo iyo damiciisa guraacan. Bal wixii kusoo kordha isha ayaan ku hayi doonaa, barnaamijyada soo socdana waan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxay shaaca ka qaadeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu dhulboob sameeyo oo weliba uu kordhiyo deegaano hor leh iyo goobo hor leh oo magaalada Muqdisho ku yaalla. Farta ayay ku fiiqeen goobo dhowr ah oo qorshaha madaxweynaha ay ugu jirto in uu keeno suuqa xaraashka, si uu ugu dambayn qarashaadkaasi uu ugu raadiyo guddiga doorashada ee hadda aanan waxba gacan ku hayn, si ay deegaano qaar oo Soomaaliya kamida uga bilaabaan doorashada golaha deegaanka. Lacag lama hayo, waxa lagu kala furi karo shacabka Soomaaliyeed ma jiro. Soomaaliyana Afrikay ku taallaa, Afrikana laaluushka ku badan oo xitaa madaxweynaha doorashada uu rabay waxyaabaha socodsiin karaa waxaa ka mid ah in uu xoogaa laaluush ku dabaqo damac kasta uu leeyahay, laakiin tani fashil bay sii horseedaysaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato dhulboobkan. Hadduu faa'iido ama dhaqaalo uu madaxweynuhu intuu ka sameeyo dad ku boobi karo, waan arkaynaa. Bal isha ku hayo wixii soo kordhaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.